Kulankan oo ay yeesheen beel ka mid ah beelaha dega gobolka Sool ayaa waxay baaq nabadeed iyo gogolba ugu fidiyeen beel ay dhowaani shaqaaqa dhex martay, kuwaasi oo dega gobolka Togdheer. Odayaashan iyo waxgaradkan ayaa sheegay in ay gogol nabadeed u fidinayaan cid kasta oo ay dhex martay shaqaaqo, waxayna ugu baaqeen odayaasha iyo waxgaradka mid ka mid ah beelaha dega gobolka Togdheer inay yimaadaan miiska wadahadalka ayna wax walba ku dhammaystaan wadahadal. Odayaashan ayaa sheegay in loo baahan yahay in nabad lagu soo dabaalo wax kasta oo dhacay, waxayna ugu baaqeen in laga qayb qaato nabadeyntaasi. Ka mid ahaa odayaasha oo arrimahaas ka hadlayeen hadalladoodii.
Waxaynu furanaynaa shirkan aynu isugu nimi oo daaran gogol nabadeed oo ay dhigayso beesha Nuur Axmed oo loo dhigayo Muuse Care Xasan Muuse, dhacdadii ka dhacday soonihii Arboogayseed oo marxuun uu ku dhintay Cali Xasan Caynaanshe ayaa gogol nabadeed beesha Nuur Axmed iyo guurtideeda iyo waxgaradkeeda iyo cuqaasheedu ay ka dhigayaan gogol nabadeed iyo tacsi.
Reerkii Nuur Axmed oo Laascaanood isugu yimi kana hadlaya ama ka gudbinaya ra'yigoogii dhacdadii Cali Xasan Caynaanshe oo muddo hadda laga joogo bil iyo kusimaad dhacda.
Ee uu ka geeriyooday maxruumkii ku dhintay sida xaqdarrada ahaa oo xaqiiqatanina ka wada geeriyooday oo ahaa markii la eego nin Nuur Axmed oo reer Taleexana ahaa. Geeridiisii baanu ka tacsiyeynaynaa xaqdarrada ahayd. Waxaan leenahay Ilaahay samir iyo iimaan annaga iyo idinkaba Allahayna ka siiyo. Aynu isu nibaadno oo halkan gogol sharaf leh aanu idiin dhigno haddaanu nahay beesha Nuur Axmed ee reer Taleex, beesha muxuu ahaa Muuse Care. Wiilkayagii baanu dilay, wiilkiinina waa dilay, annagu nagu baxay. Markaa ka xaajoon mayno sidan iyo sidanay ahaydee, waxaanu jecel lahay inaanu idinkaga dambayno taladeeda, ogolaanana oo yeelo wixii idinku aad raalli ku noqon kartaan.
Annagana waxaanu tacsi u diraynaa beeshii uu ka dhintay, qaraabihii uu ka dhintay, dadkii uu ka dhintay oo eheladayada ahaa. Dadkaas waa eheladayada, sidii hore loo sheegay. Ninkaas waa naga wada dhintay.
Meesha waxa weeye waxaanu soo gudbinaynaa xigtooy waa qoomamo iyo tacsi, haba daahdo wakhtiga bidheer ha qaadato, waa qoomamo iyo tacsi iyo gogol nabadeed.
Qaladna qalad laguma saxo. Qaladka halkaa ka dhacay beel ahaan annagaa leh, Nuur Axmed baa leh. Nin qaldan oo nin xuna oo aan lala tashan baana u soo jiiday.
Mukhtaar Cabdijaamac, wararka Horn Cable, Laascaanood.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.